Arrin aada u fiican, insha Allahu. Waxaan ku dardaarmaya, aan ku waaninayaa odayaasha iyo duqeyda meeshan joogta oo reer Dheerto inay ilmahooda ay madarasada ay keenaan. Marka insha Allahu intii ka qayb qaadatana Ilahay khayrkiisa.
Waxaa noogu soo sokaysaa buu leeyahay meel la yidhaha Dhadhaab, xaggana meesha la yidhaahdaa Madogaash, xaggana Gaaris, wax u dhexeeya male. Wuxuu gaalkii caddaankahaa yidhi, Cabdirashiidi maqal buu yidhi, 200 oo sano oo hadda ka bilaabato, 200 oo sano hadda ka bilaabato, markay gaadho meeshan Dheertu la yidhaahdo, guri dabaqii inaad guri ka hesha mooyo dhul bannaan kama helisid buu yidhi. Gaaris hadalkaa dhagna si fiican u dhaqan, si fiican u maqlaa nin walbo. Gaaris, Madogashe iyo Dhadhaab hadda moodad baan ka yuuxaya iyo Habas Weyne, intaasaa isqaban doontaa. Meesha la yidhaha Dheertu guri dabaqa inaad korigiisa guri ka hesho ma ogiye, meel dhuloo bannaan oo heli doonto male ogaanteed loo yiri. Hadda warkii oo kooban, arrintii ayada ahayd oo gaalkaa berigaa sheegay weligeed ma hilmaamin, uurkunbaa intaa ayada ku hayay. Ayadoo 200 oo sano la gaarin, intee magaalo hadda bilaabatay oo Dheertu dhashay ama sii dhashay ama ka soo dhashay? Sheega. Haye, xagga da u kacday Madogaashane, xagga da u kacday Habas Weynene, dhulka mis qabtay. Ha, sidaa aawadeed nibaan waxba baranin waxbana aan lahayn, dhegayso, nibaan waxba baranin waxbana aan aqoonin, xisaabta goor aan lagu xisaabtamaynin boyaa imaani. Markaa sidaa aawadeed hadalkaa asaga ee aan inii sheegay intaasaan aniga yar qoonsaday. Reer Dheertu madarasada meesha lagu waxaan isku qoofalan Ilaahay baa keenay, bini aadan ma keenin. Marka Ilaahayna aan u shukrino, arrintaanaan ku dadaalno. Wasalaam.